Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaaribo oo markale leh caafimaad iyo saaxiibtinimo. Ku soo dhowaada channelka, subscribe-kana waa idinka, like-ta iyo share garayntuna dee kuma wada hadlayno. Maanta waxaan dhegaysanayay Cali Mahdi Maxamed oo seefta galka kala baxay oo yidhi: "Farmaajo miyaa annaga noo diidi kara inaan shir Muqdisho aan ku yeelano oo Mudulood oo beel ah?" Arrintii oo halkaa ka deganaysa. Laakiin arrinta la yaabka lahaa waxay tahay dad beelahooda ah oo shiraya oo aayahooda ka shiraya oo maamul gobolka Banaadir ka shiraya, nin boorso wata oo shalay madaxweynenimada lagu soo dhoweeyey oo Muqdisho lagu doortay oo canshuurta Muqdisho laga qaato inuu yidhaahdo beelaa ma shiri karaan. Arrintaas waxaan u arkaa qalad, waana qalad weyn, waana ku taageersannahay shirka Mudulood, waana soo dhoweynaynaa. Waxa weeye, runta lagama xishoobo, saaxiibyaal, runtu waa runta. Way shirayaan, aayahooday ka tashanayaan. Muqdishona waxay noqonaysaa maamul goboleed. Gobolka Banaadir 4 milyan oo qof baa ku nool, canshuurta ayagaa bixiya. Waxa weeye marka waxaas wax loo dulqaadan kara ma ahan. Arrimaha qaarkoodna prank lagama samayn karo. Arrinta ay Khayre iyo Farmaajo wadaan waa prank baan u arkaa. Ciidamada Muqdisho jooga ee qaranka lagu tilmaamo waa Mudulood, waa Habargidir iyo Abgaal, haddii runta lasu sheego. Waxa weeye marka yaan bahasha bohol laga ridin, yaysan dhicin in boorsooyinka la qaato. Maantay waxa weeye dhiigga nagu kacsan. Waxa weeye lama shiri karo, aayaha lagama tashan karo, waxaan asmacayna maaha. Warbixinnada xigana insha Allahu waa idiin soo gudbinayaa. La socda Shaaribo Channel, like-ta sii saara, subscribe-kana si aad u heshaan akhbaaraha kala duwan sii saarta. Maasha Allah, hadda safar yar baan ku jiraa, kabacdi baan akhbaarta idiin soo gudbinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.